Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka daawanayana videogan, waa barnaamijkii Miid Maaxatay. Maantana waa qeybtii sagaalaad. Waa barnaamij aad ku taxnaydeen oo aad daawan jirteen muddo badanna aad la wada socoteen intii waxoogaa ah. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siciid Xagaa Afrax oo anigu idinla hadlaya iyo saaxiibkay Maa Jaamac Koronto, xagga editingka, camerada iyo recordingka, wax walba iyo lightingka, wax walba sameeyey. Waxaanu ku duubaynaa Media Inc Studio Production ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waata maanta waxaan idin hayaa laba xisaabood oo fudfudud oo aad u fudud. Halkan waxaa inoo yaalla waraaqa cadcad oo ayna waxba ku qornayn oo iska cadcad, kulli way cad yihiin. Marka ishiina macalina, waxaan isticmaalayaa ku dar iyo ka jar ama isugeyn ama kala goyn, plus ama iyo minus ayaan isticmaalayaa, plus iyo minus. Haddaba xisaabtan waxay tahay, halkan ishaa kuu macalina, shan tiro ayaa halkan ku qorayaa. Shantaa tiro ayaan halkan dhigayaa. Xisaabta soo bixi doonta shantaa tiro ayaan halkan kusii qorayaa, dabadeedna waan isku khasayaa. Saddex tiraan kala soo baxaya. Saddexda tiraan marba si isdhaafa ayaa marna waan kala jarayaa, marna waan isu geynayaa. Ishaa kuu macalina, daawasho wacan. Waa tahay, Maa Jaamac Koronto waxa uu yidhi macquul ma noqonayso Siciid Xagaayo, tan waa ku fashilmaysaa. Laakiin inay macquul tahay inaysan macquul ahayn, saaxiib, ishaa kuu macalina. Okay, weli waan usii baahanahay, dad kalaan usii baahanahay. Waay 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 waay. Ramadaan mubaarak cream, Ramadaan wanaagsan waaye.
Wadac wadac baynu ku jirnaa iminka.
Wadac miya? Waa gabagabadii, qaybihii ugu dambeysaan aan maraynaa. Waaye, tan iyo dhig. Haddaba waxaan sameynayaa warqadahan intaan u baahanahay ayaan kasii isticmaalayaa. Halkan waa ku dar iyo ka jar, xisaab aan la arkaynin oo soo bixi doonta. Ka waran? Wallahi waa cajiib. Waay, halkan ii dhig adiga. Kow, labo, saddex, afar, shan. Kanna waxaan ku qorayaa xisaabta soo bixi doonta. Warqadan xaggan ii dhig.
Warqadaas keen siyaada.
Ma tan siyaadada?
Ha.
Ma waxaa is leedahay waxbaa?
Wax walba dhici kara.
Waa tahay, Maad wuxuu yidhi siyaadada. Waayo, waan dhiib. Tanna waa tan sooma? Waa cadda, tan waa caadi, waan haysan karaa. Waayo, tirooyinka aan qorayo haddaba waad taa rabtood waad arki kartaa. Waxaan qorayaa labo, allahu mustacaan, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Lixdaa tiro ama lixdaa nambare halkan yaalla waxaan isticmaali doonaa ku dar iyo ka jar sidaan idiin sheegay. Haddaba intaanan laysku qasin warqadahan oo aanan, waad kasii jeesan doonaa, saddexaa laga bixin doonaa. Saddexda tiro oo aad baxsan doonto ayaan marna isku kala jarayaa, marna isku darayaa, anigoo isticmaalaya si isweydaaris ama isdhaaf ah. Saddexda tiro marka soo noqoto xagga dambaan haddana u qorayaa. Marka waad arki doontaa. Haddaba jawaabta halkan ayaan kusii qorayaa. Maad waan kusii qori karaa, soo ma?
Ha, iminkaad qoraysaa?
Iminkaan masii qorayaaba, ha.
Hagaag, haye.
Waayo, waxaan waa iska xamaan.
Okay.
Waay, hay soo eegin, laakiin ama dadka waa iqashaayaan mahad marka aan qoraaye, ha iqashanaya.
Ma soo jeesa oo markaas markaas nahay.
Wallahi. Ayo waay, allahu mustacaan. Waa taa, soo ma? Jawaabtu waa taa, halkaasaan dhigay, waa la arkayaa. Sax, warqadana way cadda, waa tii aan ku shaqaynay, xagga shaqada ku qabanay. Waaye, haddaba dadka qaar waxaan arkay markaan tusaalaha qof ku bixinaya inay yidhaahdaan waad is og tihiin.
Waad sii calaamadaysatay, waa waxaas. Laakiin waxaan ugu talagalay in tusaale laga dhigto, adigaba tijaabin kartaa, dad kale kusii tijaabi. Waay, haddaba waan isku laalaabayaa iyagoo dhan, waan isku laabayaa. Ko dabadeedna waxaan ka codsan doonaa Mahad inuu saddex ka mid uu dooran doonaa, laakiin intuusan dooran ka hor waan isku qasi doonaa, waan isku qasi doonaa. Waay, lixda war xitaa si lalaab si ay u noqdaan wax la tirin karo oo la isku dardari karo, si ay u noqdaan. Nin baa telefoon iga soo waco, wuxuu yidhi: "Saaxib, waa kaa yaabanaa xisaabtan, xagee baa ku baratay?" Markaasaan idhi: "Wax weyn maahee, waa tijaabo un, tajribeyn, isku dayday, wax kan ku dar, kan ka jar, wax kale maaha." Wuu qaadan waaye ilaa aan ballamiyo oon ku idhahdo Hargeysa ayuu ninkaasi joogay. Dabadeedna imika saaxiib baynu nahay. Saaxiib baan ku salaamay. Waa tahay, waa tan saddex ka mid a ayaa la isticmaalayaa oo la qaadanayaa, saddex number halkan. Haddaba Mahad aan ka codsado inuu halkan yimaado, bal si uu qeyb ugu noqdo nambaradan.
Oo ah
Haddaan ha ani waan sii jeesan doonaa xitaa waxaan waad aragtay iyo markaad aad samaynaysay ayaad sii calaamadaystay. Waxaas haday niyadda kaaga jirto, haddaba waan kuu sheegayaa. Mahad, kaale bifadlikum, halkan, halkan, Halkan kaale.
Ama la yihahdo marka. Mahad laftigiisa warqadu wati.
Waa iska suuragal.
Way.
Okay, warqadan xagga ii dhig.
Okay.
Tan waa jawaabta, soo ma? Tan waa jawaabta.
Ha.
Tan jawaabta, soo ma midda?
Ha ha.
Okay, haddaba warqadahan waa lixdii.
Kow, labo, saddex, afar, shan.
Waa shantii, waa nambaradii aan ku qoray. Waa labo, saddex, afar, shan, lixdii. Waa inta nambaradii aan ku qoray, waa shan nambar. Haddaba waxaan doonayaa lixdaa nambar ama shanta nambar ee halkan ku jirta mid midaan usoo qabanaya.
Okay.
Marka mid mid maadaama markaan usoo mid kastaa halkaasaan ku qoraya, saddex nambar keliyaan uga baahanahay.
Okay.
Labada kale uma baahnay.
Waa hagaag.
Jawaabtana waa taa halkaa taala. Okay.
Sii jeeso.
Okay, waay, waxaa la yidhi saan dad yaa isticmaala.
Waa hagaag, haye.
Hay, diyaar waa tahay, soo ma?
Xabad laba.
Okay, xabadda saan la baxay.
Haddana mar labaad baan ruuxayaa.
Haddaba intaanan dhixin, okay, xabaddii waan hayaa already, waa taa.
Okay.
Haye.
Mar labaad laba xabad kale.
Okay, xabaddi waan hayaa.
Okay.
Waan ku tusi doonaa mar kale. Haye.
Mar saddexaad laba xabad kale.
Okay, tan ba iska sii.
Labadan maxaan ku sameeyaa?
Waa maxay? Waa shan.
Shan. Labadana?
Labada waa la tegi doontaa, si korta aan qore.
Waa hagaag.
Shan.
Waa hagaag. Adigu shaqadaada wado marka anigu videoga gatay.
Labadaba la tag haddaad doonto. Waaye, afar. Iyo saddex. Waaye, saddexdan halkan iska dhig. Haddaba already jawaabta waa taa halkaasi ku qoran tahay. Haddaba waynu ka shaqaynaynaa xisaabtan si ay u noqoto mid la wada fahmi karo. Waayahay, hore waxaan uri waxaan isticmaalayaa ka jar iyo ku dar. Waxaan isticmaalayaa ka jar iyo ku dar. Haddaba isdhaaf saddexdan, sida kale u qor ama u akri. Waa 5 4 3 3 4 5 aa laga dhigayaa. 3 4 5. Waay, waxaan isticmaalayaa ka jar. 3 5 kama go-eyso. Maxaan sameynayaa? Xaggana halka soo qaadanaya. Marka halkan halka soo qaadanaya. 13 5 ka go. 10 iyo 3 5 marka laga goyo waxaa kuusoo haraya 8. Waayahay, 8 waa halkaa. Halkan maxaa ii yaalla? 3, soo ma? 3 4 kama go'eyso. Hal halkan ka soo qaado, ugey halkan. Waa 13 4 ka go. Haddana waa 13 oo tobankii saddexdii marka laga gooyo afar maxay noqonaysaa? 9. Waay, halkan maxaa kuugu haray? Afar, soo ma?
Afar saddex ka jar afar, maxaa kuu soo haray?
Hal.
Hal. Haddaba ka jarto waan isticmaalay. Maxaa ii dhiman oo aan hore u isticmaalay? Aan ku yidhi ku dar. Haddana 198 isweydaari haddana oo xaggan kale usoo akri. 891 waa 891. Markan waxaan isticmaalayaa ku dar. Sideed hal ugee waa sagaal, sagaal sagaal ugee 18. Waxaad dhiganaysaa sideed. Maxaad wadataa? Hal. Hal sagaal ugee, hal sideed ugee sagaal, halkaa wadata ugee 10. Marka jawaabtu waxay noqotay sidaa. Jawaabtu sidaasay noqotay, waa 1 0 89, 1089. Haddaba anna maxaa halkan aan hore usii dhigay? Jawaabtan sii qoray, soo ma? Waayahay. Haddaba jawaabtii aan sii qoray saddexda number inta aanan la dooran ka hor wataa. Markaa isku eg, soo ma? Soo sax ma?
Aad iyo aad.
Waa number aanan weli soo bixin, wax uu doono uu noqon karin ayaan jawaabihiisii sii qortay. Waa tahay, waad mahadsantihiin. Taasi waa qeybtii koowaad ee xisaabta, waxyaalaha lagu ogaan karo number dee aanan weli soo bixin inaad jawaabtii sii qori karto. Mid fudud oo saaxiibada iga codsadeen inaan iyadoo hadda ka horan iyadoo ku qoray Facebooka aan ku leeyahay accountka aan ku leeyahay aan ku qoray iyadoo qoraala, laakiin asxaab badan ay soo weydiinayeen iyadoo waxaan doonaynaa muuqaala. Waxay tahay sidan: number sidaad ku ogaan karta ayaan kuu sheegaya hadda. Number aad qabsanaysa, okay, waxaad qabsataa 1 ilaa 9, numberkaa doontid qabso. 1 ilaa 9, numberkaa doontid qabso.
7.
Waxaad doontid qabso niyadda, ama hal qabso ama laba qabso ama saddex, afar ilaa sagaal kaa doontid qabso. Waad qabsa, soo maha? Numberka aad qabsatay ku dhufo 9. Numberka aad qabsatay ku dhufo 9. Waan ku sugaya. Calculator soo qaad, ama haddaad ku fiican tahay xisaabtana markiiba meel kusii qoro. Numberka aad qabsatay ku dhufo 9. Okay, tiraa kuu soo baxday, sax? Laba tiraa kuu soo baxday ama hal tiraa kuu soo baxday, labadaba waa iska suuragal. Haddaba numberka kuu soo baxay waxaad ku dhufataa tirooyinkan aan kuu yeerin doono adigu. Haddaba qoro qalinkii warqadda ama mobileka ku qoro ama calculatorka ku qoro. Muxuu yahay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Mar kale kugu celiya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Intaas numberka kuu soo baxay ku dhufo. Ma ku dhufatay? Maad ku dhufatay? Yes. Maxaa kuu soo baxay? Numberka aad qabsatay ayaa kuu soo baxay. Hadduu hal ahaa, hadduu laba ahaa, hadduu saddex ahaa, hadduu sagaal ahaa, numberkaad qabsataa kuu soo baxay, soo maha? Sidaasna waxaa lagu ogaan karaa numberka aad qabsatay markiiba. Way badan yihiin habka lagu ogaado numberka inta la qabsado lagu soo saari doono, laakiin insha Allah tartiib tartiib, step by step ayaan usoo gudbin doonaa. Qaybtan halkaasi ku eg tahay maanta aan kugu talagalay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maad Jaamac Koronto oo duubitaanka iyo editingka iyo everything ba u sameeyey barnaamijkan Meet My Xaaji qaybtii sagaalaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha faraha badan leh barnaamijkan, ama telefoonka igala soo hadlay, ama fariin iisoo dhigay Facebooka, ama email toos igu soo diray, ama YouTube-kaba igala soo hadlay. Dadkaasoo dhan aad iyo aadan ugu mahad celinaya sida ay ii dhiirigeliyeen oo ay leeyihiin halkaa kasii wada.
Reer Hargeysa xataa intaynu magaalada isku aragnay. Intaynu magaalada isku aragnay reer Hargeysa laftigeeda.
Tan kale, Mahadow, waxaan rabaa hal qiso yar inaan dhex geliyo. Aniga Siciid Xagaa waxaan iska ahay saxaafi ama journaliste, tababare xagga saxaafadda ah. Marka ma ahinin xisaabta yaqaana oo ama Jaamacad uga soo baxay, laakiin waxaan arkaa markaan magaalada dhex socdo kale asxaab badan yidhahda, "Ala, waa macallinkii xisaabta, macallin fiican tahay aad."
Jaamacad u galay.
Marka runtii darajo weyn ayaan halkaasina Aan dareemaya runtii macallin marka lagu yirahdana waa wax weyn. Waa mahadsantihiin, darajadaas ma gaarin runtii, laakiin waa xushmad weyn ayaan halkaas ka dareemaya. Waad mahadsantihiin. Dadkaas waan u mahad celinaya runtii. Anigu waxbaan bilaabay, waxaan rabaa dad kale oo xisaabta aad u yaqaanaa jira, shaqadoodu tahay inay iyaguna bal kusoo dhiiradaan oo ay dadkooda walaalahood ay usoo bandhigaan wixii ay hayaan, iyagoo waxba ku xireen, waa bilaa shuruud iyagoo ah inay usoo dhigaan, si dee wacyiga ama maskaxda qofku ay wuxuu u dhismi karo u dhismo. Dad badan way yaqaanaan waxyaalaha aan soo bandhigay, waan ogahay. Dadka kalena laakiin waxaa laga yaabaa qaar aan aqoonin inay jiraan oo ay ka faa'iidaysaneen. Intiinaba aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Waa Siciid Xagaa Afrax idin leh, insha Allahu tacaala isu soo noqod wanaagsan mar kale.
Ciid wanaagsan.
Qaybtii 10aad ee barnaamijka Miid Maaxatay. Waxaan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo qayb kaloo cusub bacda Ramadaan insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidda Ilaahay hanugu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo sharaf iyo wanaag iyo nabad iyo isjacayl, intaasoo dhan Ilahay hanugu gaarsiiyo. Inta kale ayna noo saamixin insha Allahu tacaala waqtigeeda inta ka dhimana, waxaan leeyahay asalaamu calaykum.